Tartan ciyaareed kubadda cagta oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee jaamacadda Himilo, ay ka qaybgalayeen toddoba kuliyadood arday ka waxbarato oo jaamacaddaasi dhigata, ayaa waxaa labada kuliyadood ee kala ah Business Administration iyo weliba kuliyadda Management Science ay isla soo gaareen finalka tartankaasi. Waxaana tartankan gabagabadiisa lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warbixinta tartankan ku saabsan sii dheereynaysa.
Tartan ciyaareed uu soo qabanqaabiyey maamulka sare ee jaamacadda Himilo oo ay ka qayb galeen kooxo kala matalaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana kama dambeystii tartankani isugu soo haray laba kooxood oo kala matalaya kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo kuliyadda computer science-ka ee jaamacaddaasi. Waxaana gabagabadii guushu ay raacday kooxdii matalaysa kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee jaamacadda Himilo. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka jaamacadda Himilo iyo bahda isboortiga ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
The champion of Himilo University markay timaad tartankii isboortiga noo soo bilowday bisha December. Ilaaha maanta iskale oo si guul ah noogu dhameeyey tartankii noo soo bilownay bishaas aan sheegnay. Xaqiiqatan waxay ahayd waqti fiican. Waxaan ka gaarnay faa'iidadii ugu weyneed oo markii horeba aan ka lahayn, oo ahayd inay isbartaan, isdhex galaan ardayda.
Maanta ay jaamacaddu tartankeeda kama dambaysta ay muujinayso, annaguna waa ku faraxsannahay. Degmo ahaana, ayadoo degmada ku taalla ayaan soo dhaweynaynahay nimana asxaabteena noo gaara waa jaamacadda. Marka waxaan had iyo jeer isboortigu uu yahay midka dadka ka farxiya, bulshada isku keena. Intaan hadda dadka garoonka joogana cid keenta malaa, nin walbaba asaa iskiisu yimid. Isboortigan waxaa waaye saas, waa isdhexgalka bulshada waa. Haddana markuna jaamacaddu waa jaamacad abaabushay fakulteesheeda kala duwan.
Kamida uu leeyahay waa inaan waddankeenna hormarinaa, waa inaan dadkeenna hormarinaa, waa inaan adduunyada horumarkeeda wax badan ka qayb qaadanaa. Waana ka qayb qaadanaynaa, waana noo bilaabatay, horay noogu soo socotay, waana noo sii soconaysaa. Soomaaliya oo dhanna horumar aan u rajaynaynaa. Ardayda jaamacadda Himilana dabcan soo noqod wanaagsan oo semesterkii aan u bilaabanayo, halkaasna waa uga sii hambalyaynaynaa oo waa usii qadimaynaa. Soo noqod wanaagsan aan sii leenahay. Dabcan waxaan rabaa inaan protocolka anagoo ilaalinayno inaan kelmadda gebagabaynta aan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan xagga arrimaha bulshada. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa inaa barnaamijkan waqti noo soo socday aad noo soo gebagabayso. Jaamacadda iyo degmadana dabcan waa soo wada shaqeyn, waana sii wada shaqeynayaan.
Waana rajaynaynaa runtii hadda maamulka degmada waxaa u qorshaysanahay, gudoomiyaha sportiga maalin hore ii yimaado kala hadlayo, in tartamada iskuulaadka la qabto. Jaamacaadka ayaga laftigood calaaqa fiican aan leenahay, runtii xiriir aad u dhow aan leenahay. Waxaan u maleynayaa barnaamijyo fara badan ay nagala qayb qaataan jaamacadaha. Sidoo kale dhammaan dhinacyada kala gedisan xiriiradaas dhow anagoo ka faa'iidaysanayna ayaga laftigoodana tartamo aan u qabanaa rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo oo jaamacadaha ah. Marka runtii waxaan leeyahay inaad sii adkaysaan oo tareenino fiican iyo dadka idin mateli kara berinta aad diyaarsataan waa wax fiican. Waa mahadsantihiin. Hadalka ma jecel inaan kusii dheereeyo. Waxaan rabaa in maaragtay ku wareejiyo qoladii barnaamijka daadena si jawaaista inteeda kala gedisan ay maaragtay loo sii guddoonsiiyo. Waa noo xirantahay. Waa mahadsantihiin aad.
Ugu dambeyntiina waxaa koobkii jaamacaddu ay dhigtay la guddoonsiiyey kooxdii hanata koobka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.